Dadku masaakiin bay u badan yihiin. Kaadh yar bay qaadan jireen, kaadhkii yaraa qaadan jireenna maxay toole waa naga jaray. Magaalooyin kale nooga gudbiyey kaadhkii yaraa. Waxaa la yidhi xaafadaasi way dhibaxday, xaafad kalena siinaya. Mana iyo dhibixna beerkay wada seexdaana, qaar baa biyo habeenkii waxaan kuri ku casheeya.
Masaakiinta Ilaahay baa loo cawdaaye, dee ha laga rida dadkaa madaxooda cunay ee ku shaqaysanaya.
Dadweynaha ku dhaqan kaamka Cali Xuseen ee waqooyiga magaalada Burco oo Bulsha TV booqday ayaa ka hadlay xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaanay cabasho ka muujiyeen guddida kaamka Cali Xuseen, iyagoo fariin baaqa u diray maamulka gobolka iyo ka degmada Burco iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Cali Xuseen waxaanu ka hadlaynaa, halkan iskugu soo baxnay, waanu cabanaynaa, guddida ayaanu ka cabanaynaa, guddidaanu ka cabanaynaa. Inta badanna dadka masaakiintiina kaadh ma laha, kuwii kaadhka lahaana maba hayaan. Wax alla wixii yimaadana wuxuunbaa cunaa nimankaa guddidunbaa cunta. Kii guddoomiyahina gurigiisunbuu guddoomiye u yahay, kii guddiina gurigiisunbuu guddi u yahay. Dadka masaakiinta waa lagu qaraabtaa, waxna lama siiyo.
Guddoomiyena ma naqaan, guddina ma naqaan, nooma soo galaan, cidi nooma timaado, nolomana galo, nalagamana baxo. Dad wada jiifa oo ayaanu nahay, jilicsan oo wada jiifa. Waxa dhulka lagu qaato iyo waxay tahay midna ma naqaan, cidina nooma timaado, cidina nooma soo gasho. Dad margeeriyeystay oo iska wada jiifo oo xaysan baanu nahay. Dee wixii islaama hana ogaadaan, walaal.
Waxaanu ka cabanaynaa xaafadda kaamka Cali Xuseen baanu nahay. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha barakacayaasha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u sheegaynaa maxay tole dad masaakiina baanu nahay oo ku nool xaafadda Cali Xuseen, kaamka Cali Xuseen. Waxaa soo galay Rabadaan, dadku waxay ku afureen bay waayeen, waxay cunaan bay waayeen. Dad baan soomin gaajo daraaddeed. Guryaha qaar waxba naguma karsado, dadku fidig weeyaan. Marka waxa weeyaan dad baan shaqo tegi karin oo indhalo, qaar baa curyaamiina. Dadku masaakiin bay u badan yihiin. Kaadh yar bay qaadan jireen, kaadhkii yaraa qaadan jireenna maxay toole waa naga jaray. Magaalooyin kale nooga gudbiyey kaadhkii yaraa. Waxaa la yidhi xaafadaasi way dhibaxday, xaafad kalena siinaya. Mana iyo dhibixna beerkay wada seexdaana, qaar baa biyo habeenkii waxaan kuri ku casheeya oo gaajo carruurahoodii u madheen. Qaar baa shaah bigaysa habeen oo dhan sidai carruurta ugu habayaan macluul wada baktiyey. Marka xaafadda Cali Xuseen waxaan doonaynaa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi, waxaan doonaynaa maxay toolay kaamka Cali Xuseen si degdega barakacaha inuu inadoo soo degdeg wax noos nadoo eego, in maxay tole gobolka, barasaabka, maayirka, waxba dowladda hoose inay hoos noo eegaan. Waa nadagu tuntay. Waxaan kuri kii faqiirka waxna waxba ma haysatid, kii taajirkaana waxana siiyaa raashinka dheelay waana siiyaa, ka faqiirkana wax laala waxna siiyaa ma jirto. Marka hoos ha nadoo eego, ha nadoo yimaado, maxay tole dadka masaakiinta hoos ha noo eego. Maxay tole dadkaas way wada dhiban yihiin. Waxaa jiro dad abaarihii xoolihii abaaraha maxay toolay ay xoolihii ka soo baxeen oo shishan neef haysta, qaar baan waxbaba haysan, wax alaala waxay haystaan ma jirto, oo aan shaqo tagi karan oo magaalaba aan garanayn baa jirta. Marka waxaan ka cabanaynaa guddida iyadu hoosa noo eegto, dadweynuhu iyo waxaan barasaabka iyo maayirka iyo dowladda hoose intaba waxaan u sheegaynaa inayna eegaan. Mudana Muuse Biixina waa dadkii uu ku soo baxay ee u dacwooday baanu nahay, ee waxaan kuri maalin dhacan cidda u taagnayn ee kursi ugu ridaya codka ee farta siiyey baanu nahay. Mudana Muuse Biixi ow na eeg, kor hoos noo eeg, naga qabo guddiyada, guddidana cunto naga qabo. Nin walba waxaan kuri lix bay soo qaataan, waxay soo qaataanba lixdooda joogtaa kala goostaa.
Horta halkaan ka soo hadlayna waa eedhibiga Cali Xuseen, gaar ahaan xaafadda Siida. Haa, way jirtaa intay tidhiba qoraalkana in badan baanu ka cabanana. Ilahay baa loo cawdaaye. Guddidu si akhlaaq xun bay wax u qoraan. Qofka ladan iyo naaga shandada watoo magaalada ka soo baxay bay qoraan, lacag bay ku qoraan, $150 bay kaarkiiba siistaan masaakiinta loo qoray. Dad baa jira ciyaal yaroo jilicsan haysta. Annagu saabuun uba dudi mayno, saabuuntu way xarad beelashay, raashinku way xarad beelay, wax kastaa way xarad beeleen. Waxay marayaan kaadharka soo galaa inay $150 siistaan. Aad masaakiinta u aragtaan, dad baa ciyaal yarar biyo cad ku seexiya, dad baa islaamadda ah odayaal indhala, dad baaba'aya oo biyo cad ciyaal yaroo lagu seexiyo. Subxaanallah baynu leenahay. Waa arrin madaxa laga saarto, dadkii naxay anay ka naxaan. Waxaan leeyahay guddida dabagal weyn ha lagu sameeyo. Waxaan leeyahay wasiirada, agaasimaha howlaha dabagalka, in kasta oo ay ka gaadhayso ama arrintan qusayso, waxaan leeyahay wasiirka daakhiliga hoos ha loo eego, inay Kaahin badha saabka intaba. Waxaanu leenahay masaakiinta Ilaahay baa loo cawdaaye, dee ha laga rida dadkaa madaxooda cunay ee ku shaqaysanaya. Waayo annagu waa dadka Cali Xuseen degan baanu ka mid nahay, laakiin way jiraan dad naga daran oo aan dabka ku shubin baa jira oo baaba'aya. Dadka midhka ladanna kaadhar bay qornaayeen, kaadharkay qornaayeen 4 bilood way maqan yihiin. Qaarna waxaa la yidhi kaadharkii saddex goor bay kaadhar soo galeen. Waxaa la yidhi masaakiinta dabka ku shubaynin, intay hawada ku kala goosteen bay yidhahdeen kaadhar ma jiraan. Way jiraan oo magaalo dhibiyada kale way wada galeen, waana la wada qaatay kaadhar cusub. Kaadhar cusubna ciduumay samayn, kuwii horena waxay waa kala go'een. Waxaanu leenahay dadka masaakiinta hoosa loo eego.
Waxaanu ka hadlaynaa xaafadda Cali Xuseen. Waxaanu ka hadlaynaa Waxaa lanagu yidhi guddoomiyaa leedihin, waxaa lanagu yidhi guddi baa leedihiin. Midnaba ma naqaan, xaafadaha ayaga ma yaqaanin, isma soo taagaan, albaabadeeda gacantu kagama dhacdo. 7 7 sanaanu degannahay, 6 sanaanu degannahay, qaarkaya 5 sana iyo qaar degan yihiin. Xaafadda weliba siida xaafadaas baa aad u cabanaysa. Waa talabaadee horta waxaanu leenahay guddiyey, Ilaahay ka baqa, waa laidin weydiinaya, xisaab baa idinka dambaysa. Mas-uul baa qaadeen, mas-uulka meeshiisa dhiga. Haddaa walaalka yaga siiseenna xiga, raalli baan xitaa ka nahay. Maanta haddaa anaga wax noo keentano, berri tidhaahaan waxaan siinaynaa kaa idinku xiga, shukran baanu leenahay, walaalkayaga bay noo siiyey. Waa talabaade Ilaahay ha laga boqo, cadaaladda kor ha loo qaado oo kor ha loo qaado.
Waxaanu nahay xaafadda Cali Xuseen. Xaafadda Cali Xuseen cid walba way leedahay, cidda ugu jilicsan baanu nahay. Walaal, waxaan ku anigu waxaan hooyo shan carruur haysata. Habeenkaan u helo waan ku shubaa, habeenkaan u waayana way sidoodii ku seexdaan. Waxaan ku dad jilicsan baan nahay. Dad kaloo fara badan oo jilicsan oo kale aniga ila mid iyo qaar iga siliita oo curyaama iyo qaar dhali iyo qaar wax waliba way joogaan. Walaal, annagana lama eego. Guddidaanu aad iyo aad uga cabanaynaa, guddidu aad iyo aad baan uga cabanaynaa. Wixii la qoraalka yimaadey, wixii yimaadey, wixii khayrada magaasoo, wixii soo galaba cid ladan ayuunbay ka iibiyaan, cid ladan bay hoos hoos u siiyaan. Wixii la qoray hoos baa loo qortaa, lama ogeysiiyo. Habeen madow baa la kala qor ayaa la qoraa wixii la doonayo. Annaga cidba juqnima, cidba nima soo gaadho, cidba nima soo gaadho. Waxaan kuhi halkaas ayaan waxaan kuhi ku besnahay. Dadkii markii hore 70 lahaa, 70-ka dolar qaadan jiray ayaanu ahayn, mase yeeshe 4 biloodba waanu la-ayno, waanu weynay. Wixii kale ay yimaadey, wixii soo kordhana waana laga qarsadaa, cidba nooma sheegto.
Waxa weeyaan dad masaakiina baa badan, dad agoome ah baa jira, dad curyaamiina baa jira, maxaa dad aan maxaa dhalay, dad aan socon karin oo shaqaysan karin baa jira. Waxa weeyaan dadkan waxay ku noolaan marka hore gaadharka bay ahaayeen. Intii gaadharka ku noolayd waxa weeyaan gaadharka waa laga jaray. Intaasaabaa u waahayo dee maxaa dhalay geel wahaydo, adhi wahaydo, camal kale ma haynin. Maalintii kaadhkii laga jarana dee indhi bay isku qabsadeen. Wallaahi dad badan oo baktiya baa jira, dad aan dhowr habeen seexdo aan waxba qarsanin baa jira. Waxaanu sheegaynaa waxa weeyaan waxa jooga, waxaan halkan ku dhaleecaynaynaa oo aanu waxaan ku eedaynaynaa nimanka noo gudidaa. Nimanka noo gudidaa dadkooda jilicsan hoos ma eegaan, dadkooda jilicsan hoos ma eegaan. Markay ashkadoodaana waxu soo baxaan ee yaro gaadhi soo baxdana afaray garanayaan oo magaalada jooga oo boomba weyn ahoo maxaa dhahday lacag sidata ayay ka iibiyaan. Min 130, min 140 bay ka siiyaan. Haye, min 130, 140. Waxaana loo soo dhiibay gaadhka iib looma soo dhiibin dadka masaakiinta ee baktiyaaya ee maxaan ku dhahay baahan in wax lagu siiyaba loo maxaa dhahay ayaa loo soo dhiibay oo maxaa dhahay loo soo diray. Markaa waxaanu leenahay cid kastaanu arrinkana qusayso ummadda masaakiinta hoosa loo eego. Dadku waa dadkiinii, waxa weeyaan dadka baktiya waa dadkiinii, waxa weeyaan waa hooyooyinkii, waxa weeyaan waa carruurihiinii agoontaha, waxa weeyaan waa dadkii maxaa dhahay masaakiintaha, waxa weeyaan waa waalan bay leeyihiin. Dadka halkaa jooga waa aragtaan nooca yihiin, waa aragtaan, xaabay shitaan, ku shilay soo siistaan, xabadda xula ma haystaan. Waxaan kuri qaar baan adeega haysanin oo bariska cad abaal yaa jar ku qaba, maalinta ay ku shubaan abaal yaa jar ku qaba ay helaanba, maalintay waayaanna waxaan ku reeraha goob la wareega ayaa nagu dhex nool.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..